Iyadoo maalin maalinta ka dambaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhayo hanaan ganacsi oo casri ah, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhowaan waxaa laga yagleelay huteelo casriya oo kusoo kordhay caasimadda. Bartan waa koonfurta magaalada Hargeysa, markaad jidka madaarka kusii socotid, agagaarka dhakhtarka internationalka, waxaa laga furay hudheel heer caalami ah oo lagu sameeyo noocyada kala gedisanaya hilibka geela. Hudheelkan oo ah hudheelada ka mid ah caasimadda Hargeysa oo la yidhaha Khuuriye Restaurant, wuxuu ku yaallaa koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaanu qabtaa adeegyo kala gedisan oo ay ka mid yihiin macsuumadaha iyo waxyaabo kale oo la halmaala. Mas-uuliyiinta hoteelkani ayaa ka warbixiyey haddaba hoteelkooda iyo adeegyada ay ku soo kordhiyeen. Qaar ka mid a qeybaha bulshada ee ka adeegata hoteelkani ayaa iyaguna ka warbixinaya adeegyada hoteelku qabto.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Quuriya waa hudeelka hore u taqaaneen, cuntadiisa iyo hilibkiisa iyo alaabtiisa waa taa u taqaaneen. Waa tii oonu ka sii labalaabnay hilibkiisa iyo qadadiisa iyo cuntadiisa aanu ka sii waxaan isku soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo weji wanaagsan.
Joogtay waxaan u sheegayaa Hargeysa, Somalilandba waxaan u sheegayaa, ninkii cunto doonayo lagaga dee la yidhaaho dadkaad casuntaa uu kugu jeclaado, Khuuriya Hotel baad tegaysaa. Dhadhanka iyo macaanka iyo waa laysku raacay meesha, hilibka iyo maraqa iyo rag ka shaqaynayo.
Runtii waa hodheel aad iyo aad loogu reeyey oo xaafadan xaafadan degan barnaamijka ku dirsadee fara badani. Aad baan ugu reynay, alxamdulilah.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynaa hodheelka Khuuriye iyo howlwadanadiisaba. Waa hodheel cuntadiisu aad u macaan tahay, cunto wanaagsan, bulshadana soo jiidasho leh. Meel kaleba damayaanu tagnaa annago aan Khuuriye ahayn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, aad iyo aad baan u hambalyaynayna.